Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan joognaa duleedka magaalada Hobyo. Ceelkan aad arkaysaan waa ceelkii saddexaad ee magaalada Hobyo loo qodayo. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah gawaanna inay yeelan doonto ceelal. Waayadan Hobyo ceelashii ugu faraha badnaa laga qodaya saddex ceel. Marka gawaanna insha Allah waa heli doontaa. Marka gawaana la rajeynayaa. Ceelkan waa ceelkii saddexaad ee Hobyo loo qodayo. Wuxuu u dhow yahay ceelkan Sarmaan ayuu u dhow yahay. Qolyahan riigana waxay qodi karaan ilaa iyo 180. Maasha Allah. Marka ceelkaa xaggaa ku yaalo Bashiir hadda uu cabirayo waxa la qoday waa 2009-kii la qoday. Ceelkaa hadda Bashiir uu tijaabinayo uu ku wada tijaabada 2009-kii la qoday, wuxuuna ka qodan yahay Gawaan intaan magaalada gelin oo dhanka Hobyo ka xiga oo ceelkii Sarmaan agtiisa ku yaala. Waa ceelkan waa 2009-kii la qoday, haddana dib kale dibaa loo cusboonaysiinayaa. Marka Bashiira hadda tijaabinayo, bal wuxuu fiirinayaa inta mitir uu dhan yahay ceelkan. Marka maasha Allah waa tijaabadii wada. Marka xagga hadda cabirka ku wada wax cabiraya. Marka waa ogaanaynaa inta kilomitir ee inta mitir ee noqoto. Xaggaas jihaduu tusinayaa weliba. Marka wuxuu leeyahay xaggaa u jeesuu leeyahay. Marka wuxuu tilmaamayaa xagga biyaha, eriyada biyaha. Waka xaggaas u soo jeestay. Marka ceelkaan sheegayna waa kana ceelkan 2009-kii la qoday. Marka Bashiir tijaabada ku waday, markuu u soo socday xaggaan uu keenay. Markuu dhaafo waa kaa dib uu soo celinaya, xaggaan uu leeyahay.
Ama jihadan ama jihadan.
Sheegayaa ceelka tijaabadii la qaaday wuxuu sheegay 140 ugu yaraan, markuu ugu badan yahan waa 180 mitir. Marka ceelkan hadda oo 2009-kii la qoray 140 uu qodan yahay, kan hadda la qodi doonana waa 140 kaawan.